Si miyir la'aan ah mar kale u rogrog. Haddaba ma og tahay in isticmaalka taleefankaagu uu dhab ahaantii beddelayo sida ay maskaxdaada u fikirayso?
Maalin kasta dadka Maraykanka waxa ay ugu yaraan 3 saacadood ku bixiyaan taleefanadooda, iyaga oo eegaya 344 jeer, taasina waa hal mar afartii daqiiqaba. Mar walba oo aan wakhti badan ku bixinno taleefanka, waxa ay abuurtaa baahi kale oo hor leh oo horseedda in aan dhulkaba dhigi weyno. Taasi waxa ay mashquul ka dhigtaa maskaxdeenna, iyada oo carqaladaysa xasuusta iyo in aan diirad iyo dareen buuxa siinno wax kale.
Shanqar walba oo taleefankaaga ka timaadda waxa ay yaraysaa falcelinteenna, waxa ayna kordhisaa qaladaadka naga dhaca.
Mar walba oo uu kaa fog yahay taleefankaaga ama aadan arki karin oo uu yaallo meel aadan ka gaarin, sida in uu qol kale ku jiro, way fududahay inaad xalliso mushkilaadka iyo sidoo kale dhibaatooyinka. Dhibtu waxa ay tahay in eegmada hal qoraal oo degdeg ah ama fariin la soo dhigay Facebook kuu horseedi karto in wakhti badan kaaga baxo taleefankaaga ku talagal la'aan.
Haddaba haddii aad wakhti badan ku bixisay sidaan, malaha waxaa la joogaa wakhtigii aad samayn lahayd sidaan.